Ummadda afkeeda weydaa dhaqankeedii iyo dadnimadeedii way weyday. Soomaaligu waa maxay? Soomaaliga ma waxaa moodaysaa inuu qabiil yahay? Maaha. Soomaaliga identitygiisa, huwiyadiisa ugu weyne lagu yaqaanaa waa afka Soomaaliyeed. Maalintuu afka Soomaaliyeed ilmuhu waayo, ma aha Soomaali, wuu ka baxay, wuu ka baxay. Ilmuhu hadduu af Soomaali waayo, maxaa diintiisa lagu barayaa? Qofna af kale kuma dhergo. Dunida waxay idhahdaan maanta aynu ku noollay, dad bini aadamku soo afafka u qiimeeyo, waxay dhahdaan 500 ee jaamacadood ee dunida ugu qiimaha badan leh oo 35 waddan oo dunida ka mida ku yaalla, jaamacad kastaa afkeeday ku dhigtaa. 19-ka waddan ee dunida technologyga hogaamiya, waddan waliba afkiisu ku dhigaa. Saa awgeed waxaa la yidhahdaa af cilmigi ma jiree, dad kale baa afkooda cilmi ka dhiga. Innagu se waxaynu moodnay Ingiriisiguna inuu cilmi yahay, af Soomaaliguna uu jahliyay. Jahligu waa innaga, maaha af Soomaaliga. Jahligu waa innaga. Innagaa moodnay markaynu afkeenna luminay inay wax fiican tahay. Wax fiican maaha, waa dhaqan xumo halkii u dambaysay, waa caqli liidasho halka ugu dambaysa inaynu afka luminaa. Soomaali ilmahaagu noqon maayo haddaanu afka aqoonin, diin fiicanna baran maayo haddaanu afqoonin, naadir mooyaane. Waayo af kale qofku kuma dhergo. Mahma aan af Ingiriis iyo Carabi garanayo, waxaan doonayo kuma sheegi karo. Soomaali baan waxaan doonayo ku sheegi karaa. Ilmaha Soomaaliyeed baan waxa madaxayga ka guuxaya u tallaabin karaa, laakiin afafka aan akhriyo uma gudbin karo ilmaha ku kobca waxa aan dareemayo o dhan. Idan haddaad ilmaha afka ka lumisaan, in badanoo ka mida dhaqankiina waa ka tuurteen, in badanoo ka mida diintiina waa ka tuurteen. Lakiin innaga waxaynu haysanaa af Soomaali wuu iska baran doonaa haddii Alla yidhaahdeen. Markaasaad waxaad diidaysaa inuu isagoo af Soomaali jajaban kugula hadlo, markaasaad adigu af Ingiriisi jajaban kula hadlaysaa. Saxankaa maaha? Adaa af Ingiriisiga jajaban ku hadlaya, isagana waxaad u diidaysaa af Soomaali jajaban markuu hadlaad ku qoslaysaa. Maya, ilmahan inaan dhiiri geliyo weeyaan, af Soomaaligiisa jajaban inaan soo dhaweeyo weeyaan, inaan wax u biiriyo weeye, inaanan anigu af Ingiriisi jajaban kula hadlin weeyaan ilmahayga. Haddaad rabto markaa, waxaynu nimi meel dagaalu ka jiro. Ninka Hindiga ahi markuu waddankiisii joogu dagaalkan ku jiray. Hindiya boqolaal af baa lagaga hadlaa, boqolaal diimood baa lagu haystaa, boqolaal dhaqan oo kale nooca la haystaa. Saa daraaddeed markuu waddankiisii joogay buu qof feejig oo fayow ahaa oo ilaalinaya diinkiisa iyo afkiisa. Siiga ka yimi Indiya halkan markuu joogo waa siig, afkiisiina uu ku hadlaya. Dabcaabudka jooga Indiya ka yimi halkan markuu joogo waa dabcaabud, afkiisiina siisii buu ugu hadlaya. Muslimka joogaana afkiisii siisii buu ugu hadlaya, isagoo 5 qarni jooga. Inana kuwaynu keennay baa iminka afka laba garanaynin, iyagoo nool aynu la ordayno. Kuwaynu keennay ayaa waxoogaa Ingiriisiyo jajaban garanaya umes. Ingiriisigay ku hadlayaan oo dhamme waa tan suuqa, suuqu wax kaga iibsan karaa kuna warwareegi karaa, laakiin af cilmiyeed maaha ama af culture xambaarsan maaha. Haddii culturally loola hadlo ma fahmayo. Marka kiisiina wuu lumiyey, ku kalena ma haysto. In aad u badan Soomaalida af Soomaaligaa la liitaa. Umamkuna maadaama caynkaa u arkayaan, af dhintay bay ummadaha qaarkood soo noolay. Yuhuudda ma taqaanaa? Dowlad maanta Yuhuud la yidhahdo soo ma maqashaan? Israa'iil la yidhahdo halkan jirta. Af dhintay bay soo nooleeyeen si ay dadkooda wax ugu baraan oo u noqdo luqada rasmiga ee waddanka. Af Cibriyaa dunida ku hadli jiray, kaasaa inta dib loo nooleeyey maanta takhasusaadka daqiiqee dunida qaar ka mida lagu qoraa, ka mida jaamacaadka dunida ugu horeeya maanta ku yaala Israel qaar ka mida teknolojiyada barh bay dunida hogaamiyaan, iyagoo ku barta maxay? Af Cibri. Af kumanaan sano ka hor lagu hadli jiray intay dib u nooleeyeen bay waxa ka dhigeen af nool. Inana mid noolo hadda dadkii Ilaahay joogaan baynu rabnaa inuu dhinto. Anana carruurta af Ingiriisiga yaqaan, insha Allah diinta qolada af Ingiriisiga ka soo dhegaysanaya ama qolada af Carabiga ka soo dhegaysanaya, saasaad u haysataa. Kuwaana wax kama fahmo, markay qoslaan unbuu la qoslaa, laakiin wax kale kama garto. Waxa rasmigii markaa wuxuu yahay, war luqada waa dadnimadiinnii.
Waxaan aad adigu qofkaagan weyne Soomaaliya weli xiisaha ugu haystaa ee inaad ku noqoto ugu jeceshay, dadka aad afgaranaysaa, culturekaad garanaysaa, dhaqankaad fahmaysaa. Isagu laakiin midna ma rabo, waayo culturekoodana ma yaqaan, dhaqankoodana ma yaqaan, say u fakerayaan, waayo afkaa sida. Hadduu qofku afka waayo, afkaad si rasmiya u garatay, dhaqankiisaaad baratay. Idan innagu markaynu nimi dhulka kan multiculturalismku yaallo, dowladaha jooga waxay isku dayeen inay dadka isku milaan, waxaanay isku dayayaan inay shaqo abuur sameeyaan, waxay isku dayayaan caafimaadka inay ilaaliyaan. Laakiin innaga masaajidkeenna iyo gurigeenna xilka ah haya afka iyo diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo suluugga ilmaheenna inuu ilaaliyo. Ilmaha Soomaaliya lagu korinayaa waa ilmo gaalnimaan looga baqayn inta badan, waxoogaa akhlaaq xumaa baa taalla u baahan in lagalaga dagaalamo. Ama ilmaha halkan jooga wax kasta wuu luminaya. Ilahay markuu ina leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara", waa mas-uuliyad. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. Maxaynu u baahanay marka? Waxaynu u baahannahay ilmahani inuu istaagi karo oo malakatu tamyiiz inuu yeelan karo, khayrka iyo sharka intuu kala garto inuu dooran karo. Goormuu gaadhayaa taa, inuu khayr iyo shar intuu kala barto haddana uu dooran karo? Waa goortaad mawaasiinta wax lagu qiimeeyo aad u gudbiso, ay ugu horrayso afkiisa iyo dhaqankiisa, ay ku xigto ama la mar tahay caqiidadiisa. Insaanku waa asiiru muctaqidaati, wuxuu rumaysan yihi. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoo soo gudbiyey nin xakiim ahaa oo ilmihiisa la dardaarmaya. Muxuu dardaarankii Luqmaan ee ugu horreeyey muxuu ahaa? "Yaa bunay laa tushrik billah, ina ashirka la dulmun cadiim." Ilmahaygiiyow, Ilaahay u shirig yeelin, shirkigu waa dulmi weyn. Waa inaynu ilmahan barnaa malakatu tamyiiz inuu yeesho. Ilmihii waddanka joogay xumahana xumuu yaqaanay, samaana samuu yaqaanay, waana waxa ugu fiicana uu helo, waayo dadkoo dhan baa sidaa uu yaqaanay. Laakiin ilmaha halkan jooga wuxuu la nooliyey waxaad adigu xumaha u taqaano dad samaha u yaqaana. Inanta yar ama inanka yar ee 12 jir, 13 jir, adigu waxaad leedahay zinada iska ilaaliya, boyfriendka iska ilaali, kan iska ilaali. Markuu iskuulka tagana, socially marka ardayga la qiimeynaya, waxaa la leeyahay asxaab ma leeyihi? Inan hadday tahay, boyfriend ma leedahay? Inan hadduu yahay, girlfriend ma leeyihi? Haddii aanu lahayn, macallinka cilmi nafsigaabaa loo dirayaa si loo baadho ilmahan cuqdada ku jirta waxay tahay. Waa ilmo buka agtiisa, waayo inuu xorriyadda qaato. Markaa ilmaha kani wuxuu gelayaaba xad la baadho. Adigu waxaad ku tidhi inan iyo inan aan isqabinin waa zinadu, waa mamnuuc, inay isdhunkadaan waa mamnuuc. Hortiisa isku haystaan, kuwa kalaaska la dhiganaya baa is haystaa, TV-gii baa is haystaa, wax walba baa is haystaa, wax wanaag baa loo tusay, adna waa xumaad ku tidhi. Idan waa inuu ku qancayn waxaanay xumayiin. Malakadani waa inay u dhisantay, waa inaad mas-uuliyad bari kartaa. Walidalik Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoo tilmaamayaa ilmuhu markuu 15 jir ama qaan gaadho inuu amaama Allahi mas-uul yahay. Socankaa maaha aakhira in la xisaabayo. Macnaheedu waxa weeyaan inta ka horraysaa loo train gareeyay inuu mas-uuliyadda qaadi karo. Saxaabadii iyo dadkii muslimiintii hore gaalay la noolaayeen. Amoodin mujtamacan muslimka ee Soomaalida oo kale inay ahaayeen, gaalay la noolaayeen, laakiin gaal dhexdeedaa lagu train gareeyo, la baray. Idan intaan caqliga la furan, waxaa ka horreeya inaad qalbiga ilmaha furatid. Fatxi alquluub qabla fatxi alcuquul, oo ah almaxaba walxanaan inuu ilmuhu kaa helo si uu warkaaga u dhagaysan karo, kalgacal inaad ku beerto. Thani alamr, inaad wax kasta tacwiidiso, tababarka inuu qaato. Salaada maxaa layna yidhi? 7 jir ayaa layna yidhi salaada bara. Innaga dadka barh baa 2 jir iyo 3 jir iyo keena. 2 jir iyo 3 jir in masaajid la keena maaha. 7 jirku waa xaddu tamyiiz. Macnaheedu waxa weeyaan waa qof bartay, garan kara tahaaradu maxay tay, najaasta see laysaga maydhaa, salaada see loo tukadaa. Ama waxay idhahdaan waa qof daakiradiisu fiicantay. Intuu 6 jirka kasii yaryay bay idhahdaan ilmuha daakiradiisu ma fiicna.
Waad baraysaa bidixda iyo midigta, midigtaa la hormaydhaa, bidixdaa la dambaysiiyaa, wuu isku qasaya, maalina bidixdu maydhaya, maalina midigtu hormaydhaya. Lakiin markuu xaddu tamyiizka gaadho bay leeyihin, waa marka aan waxba ka qaldamin, daakiradiisuna fiicantay, in wixii loo sheega uu xasuusan karo. Laakiin waxaa layna yidhi 10 jir markuu gaadho baa maxay cuquubadu bilaabantaa, soo maaha? Saddexdan sannadood maxaa jira? 3 sannadood oo min 300 iyo dhowr iyo 50 ama 60 maalmooda oo shan lagu dhuftay waa mise? Waa dhowr kunoo salaadood. Shantaa kunee salaadood waa trainingkii, shantaa kunee salaadood waa tacwiidkii. Maalmaha hore labuu tukanayaa, wuu iska seexanaya, saddex buu tukanayaa, maalintuu daalo wuu ka seexanaya, salaaddu markay dheeraato ee maqribku goor daba noqoto waa iska seexanaya. Laakiin waa la soo tababarayay. Macnaheedu waxa weeyaan 10 jir markuu soo gaadho waxaa la rabaa qof trainingkii ka baxay inuu noqdo. Dabeetana nooc min ciqaab baa bilaabmaysa, laakiin haddana weli loo qabsan maayo, weli loo qabsan maayo. Aakhiro goormaa Ilaahay xisaabinaya? Markuu dhowr iyo 10 jir gaadhay, markuu qaan gaadhay. Intaa ka horraysa oo dhamme maxay ahayd? Training bay ahayd. Haddaad inta ka horraysa ee ihmaalisa ka warray, aad iska dayso oo markuu dhowr iyo toban mar ayaa tidhaa, "Waryaa, salaada tuko," muxuu tukadaa? Maadaa tababarayba? Markaasuu bilaabaya de inuu maalina tukado, maalina jaro, salaada tukado, salaada ila muu soo gelin trainingkii tirada badnaa.